Jubbaland ayaa mar kale caddeysay mowqifkeeda ka qaybgalka shirka wadatashiga doorashooyinka ee la filayo in Muqdisho uu ka dhaco. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Maalinta Khamiista ee soo socota oo ku beegan 20-ka bisha May sanada 2021-ka ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay kulan ku yeeshaan loogala hadlayo arrimaha doorashooyinka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana shirkaasi hore ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Jubbaland oo ka mid ah maamulada dalka ka jira khilaafka xoogan oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay shirkaas oo taageertay. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xasan Jaamac Gaani ayaa sheegay in Jubbaland ay soo dhaweyneyso qabsoomida shirka, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyay waxyaabaha kasoo bixi kara. Sidoo kale waxauu hadalkiisa intaa ku daray in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble laga doonayo inuu caddeeyo in ummadda Soomaaliyeed oo dhex u yahay lagu kalsoonaado, dhankoodana ay dadaal weyn u gelin doonaan sidii Soomaaliya waddada saxda aheyd ugu soo noqon lahayd, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Jubbaland mowqifkeeda ku aadanaa doorashada iyo waxyaabihii tabashooyinka doorashada ay ka qabto waxba iskama tarayaan. Shirkaa loogu madlan yahay in lagu xaliyo caqabadaha iyo tabashooyinka jira oo Jubbaland ama ay qabtay ama maaragtay murashaxiinta kale oo Soomaalida qabay ama Somaliland qabtay. Taasaa la rabaa in lagu lafaguro, niyad wanaag loola yimaado. Niyad wanaaggaas maaragtay kolle aniga waa naga go-an tahay, Jubbaland way ka go-an tahay maaragtay xal laga gaaro waxyaabaha caqabada ku ah qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Miiskaas looga wada hadli doonaa waxyaabaha maaragta u baahan la falanqeeyo iyo la xaliyo. Run ahaantii ra-iisul wasaaraha isagaa laga rabaa inuu isproof gareeyo, isagaa laga rabaa inuu caddeeyo in ummadda Soomaaliya dhex u yahay oo lagu kalsoonaado. Runtii casumaadiisa maaragtay waa lasoo dhaweeyey, shirka uu qabanayo waa loo heelan yahay oo maaragtay aad baa loogu hanweyn yahay. Taa waxaan umaleynayaa inuu waqtigu uu kala sheegi doonaa. Annagu rajada ugu weyn baan ka qabnaa, juhdiga ugu weynna waa gelinaynaa, dadaalka ugu weynna waa ku bixinaynaa Soomaali say wax uga hagaagi lahaayeen oo ay ugu soo noqon lahayd khadka iyo waddadii saxda ahaydna. Runtii waa midda mas-uuliyadda loo hayo, waa midda loogu dhaarsan yahay mas-uuliyadda, waa midda maaragtay loo doortay madaxweynaha Jubbaland, waa midda ay keenayso islaamnimada iyo dareenka bini'aadamnimada ay keenayso maaragtay in waxaan xal laga gaaro.
Shirka la filayo in Khamiista soo socota oo maalin keliya ay ka harsan tahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa waxaa isha ku haya wakiilada beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha midooda musharaxiinta, iyadoona kadib markii ay hore u jirtay in dhowr jeer shiruu horboodayay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana qabsoomay Muqdisho una dhexeeyey madaxda dowladda, dowlad goboleeda uu fashil ku dhammaaday. Ha yeeshee shirkan loo xilsaaray daadihintiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Midowda musharaxiinta ayaa isku khilaafay qoraalkii lagu eedeeyay Rooble, iyada oo cabsi laga muujinayo inuu saameeyo shirka Khamiista dhacayo. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Arbacada berrito oo keliya ayaa inaga xigta shirkii uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble, balse waxaa soo baxaya tabashooyin ay qabaan mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo gundhig uga dhigay tabashadooda qaabka uu ilaa hadda u socdo qabanqaabada shirka la wada sugayo ee u dhexeeya dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ra-iisul wasaare Rooble u soo jiiday inuusan ka hongoobin waddo ay sheegeen inuu horay ugu jabay madaxweyne Farmaajo, taasi oo ahayd inuusan dhagaysan talooyinka muhiimka ee loo soo jeedinayo, taasi oo horseedi karta guuldaro siyaasadeed oo la mid ah tii horey uga dhacday madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkan ka furmaya Muqdisho oo markii lagu dhawaaqay taageero xoogana ka helay beesha caalamka, golaha midooda musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa horyaala qodobo dhowr ah oo horey u dhacay, kuwaasi oo sababi kara in ay shirka hor istaagaan haddii aan heshiis rasmi ah laga gaarin. Caqabadaha ra-iisul wasaare Rooble horyaala waxaa ka mid ah: 1, Rooble tan iyo maalinkii lagu wareejiyey hoggaanka doorashada iyo ammaanka qaranka ma uusan dhammaystirin heshiiskii hordhac ahaa ee xukuumaddiisa iyo mucaaradka wada gaadheen, Wuxuuna safaro ku kala bixiyey Sacuudiga iyo Jabuuti, safaradaasi oo shaki xoogan geliyey mucaaradka, sababeyn inay qoraal ka soo saaraan uguna digaan inuu yareeyo socdaalka dibadda. 2, xukuumadda Rooble ilaa hadda ma soo bandhigin natiijada ka soo baxday guddigii baarista loo saaray dhacdooyinkii 19-kii Februari ay ahayd weerarkii xilli habeen ah lagu qaaday hotelka Naasa Hablood 2 ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo rasaaseyntii mudaharaadkii ay hogaaminayeen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ka dhacday isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. 3, mucaaradku waxay sheegeen in heshiiskii ciidanka diidanaaha muddo kororsiga Muqdisho looga saaray kadib ay dhaceen beegsi lagu sameeyey askar ka tirsanayd ciidankaas, taasina ay u baahan tahay in xukuumaddu ay caddayso wixii kusoo kordhay heshiiskaas. Qodobadan iyo kuwo kale oo la mid ah ayaanan weli heshiisa laga gaarin, taasi oo keeni karta in Soomaaliya mar kale lugaha la gasho jahawareer siyaasadeeda, sida ay qabaan qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay shaki geliyeen in ra-iisul wasaare Rooble uu dhexdhexaada ka yahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in uu muujiyo kalsooni iyo madax bannaani si loogu wada qanco hogaamintiisa doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta oo loo diray wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin in ra-iisul wasaare Rooble uu dhexdhexaada noqon waayo howlaha doorashada, islamarkaasina uu u nuglaado cadaadis ugu imaanaya dibadda. Sidoo kale midowda musharaxiinta waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha in uu joojiyo safarada dibadda, sidoo kalena uu muujiyo madax bannaani, islamarkaasina uu bilaabo howlaha doorashooyinka ee loo egmaday oo keliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay: "Madaxdii gobolka ee aan Jabuuti isku aragnay, waxaana ka wada hadalnay arrimo muhiim u ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya waxay gelaysaa doorasho, waxaana socdaa diyaargarowga shirkii aan iclaamiyey 20-ka Mey oo ku qabsoomaya muddadii aan u qabanay, insha Allah." Wixii hadalkaas ka dambeeyey ayaa waxaa musharaxiinta mucaaradka shaki badan ka muujiyeen kalsoonida lagu qabi karo dhexdhexaadnimada Rooble. Si kastaba, 20-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota ayaa Muqdisho waxaa looga madalsan yahay shirka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, si ay heshiis rasmi ugu gaaraan arrimaha doorashooyinka wadanka, dalkana loo geliyo doorashooyin.